Mahadsantahay saala, si fiican baad u dhigtay, mahadsantahay.
Xabaasha hanagu soo wada hubsadaan, hana wada dhameeyaan, hana wada laayaan, hana wada dilaan.
Isoo dhigaa mawlida hadalka.
Kowdhay markaas sandaladeeda ha qaataan, laakiin inta anagu noolnahay, qof naga nool yahay Garxajisi, sandaladaas waa lama taabtaan.
Waay inaad
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waar horta mawlida waa islaamay.
Fariintaasina Mawlidow, warkaniga horboodaya waa maxay? Fariintaasina Mawlidow, aniga quraatma waa fariin ka timi hablihii Habaryoonis ee anigu aan guddoomiyaha u ahaa iyo hablihii Garxajis ee aan guddoomiyaha u ahaa. Hablaha Garxajis oo dhan aniga guddoomiyaan u ahay, guddoomiyahoodii baan ahay, mujaahidadoodii ugu weyneyd baan ahay. Maxay ahaydee? Fariintaasna waa fariintii laysoo faray, saa u ogaada. Dhagay far, dhagay far, dhagay far.
Waa
Asalaamu calaykum.
Saala waa fariid wey waay.
Horta waan islaamaya dhammaantiin, bas laanta baan ugu salaamaya. Doodiiba waad dabqiseen. Ma aniga fucking crazy mise iniga fucking crazy? Waar Ciidagale ma sandalada reer gaala u leeyahay mise Isaaq baa iskale sandalada? Bal ii kala sharax midha aan weydiiyey. Sandalada waa mid Ciidagalaa waa mise mid Isaaq?
Laba mid Isaaq wey, Isaaq.
Haddaa sidee bay Ciidagale maanta o dhan uga barantaan? Ciidagale, Ciidagale, Garxajis warantiin macalinka Somaliland ummadda ka dhexeeya sandaladu soo mid Isaaq gaar u leeyahay maaha?
Horta adigu yaa tahay qabiilkaaga?
Waa nin Subara walaanay, nin Subara walaanay.
Waay, maxaad aaminsan tahay marka?
Nin Subara walaanay. Sandaladu kama dhaxayso Soomaali oo dhan maaha, calankii tawxiidkana ma hadde waa sandalada Isaaq weeyaan. Ciidagalan inuu gaarsi u koobu yidhaahdo Ciidagale.
Waa Subeer Awal ma tiid adigu ya reerkaaga waad sheegan.
Waar Subeer Awal baanay 10,000 oo jeer baan ku sheegay.
War ma tiid, ma sheegaysa reerkaaga soo degaysa.
Ilaahay garanaya de maaba cusub caawi sameynayso.
War naga gelin Subeer Awal ma tiid, anaga Subeer Awal afkaa noo geliyaa.
Anaa qaadanaya haddaba ii daay aniga.
Waa farantu lagu badanaya, waa farantu lagu badanaya sida haye.
Horta waxa weeye waan salaamaya hablaha sharafta leh inantaa.
Qabiilkaagana sheeg, qabiilkaagana sheeg.
Qabiilkayga nin Isaa qabaan oo Subeer walaal.
Waa gartay, sida.
Ciise Muuse oo Maxamed Ciise.
Horta inaad irmowdo inankaa ma u jawaabaa lahaa saldalada su-aasha?
Naga u jawaabaya u kaadi dee, cid walbana u jawaabay ninkaas u jawaabay.
Horta inaad
Salaameen Cabdisalaam sare.
Waa ka waa mahadsantahay.
Salaamay adiga UK odayga qol kale iyo hablaha kale sharafta leh Isaaqba. Waayo horta dee waxa weeye dee inagu maanta mawlido maantaynu nool waxaan waxa samaystay 15, 16, 17 awowyaasheen dee dadka xabaalaha ku jiraa sameeyey. Intaasoo ka dambayso xabaalaha ku jiraa soo bedeli laadi. Eeg, Suldaan Guuleed baa laga dhigay dee. Suldaan Guuleed dhowr iyo toban ka dambeeyey oo isxigxigay baa dee soo hayey oo mid waliba xabaashaa ku jiro. Intaaba adeerkaana wuu noolaa, Boqor Buur Madow oo kalena wuu noolaa, hebel mijaba muxuu ahaa, mija muxuu ahaa, dhuux bara baraarna wuu noolaa. Ma fahamtay? Dadku wada baraaroo miidhan iyo wada Buur Madow oo miidhan buu haaye. 15-ka awowbaa horta la bedeli laadii. Suldaan Guuleed baa laga bedeli laa. Suldaan Guuleed isagoo nool buu salaadiinta inoo sameeyey oo suldaanka guud ee Isaaq ahaa. Sandalad adduunyada isbedeshana lama arag. Iminka Ciise reer baa iskale ugaaskooda.
Sax.
Reer raas baa iskale Ciise ka mid ah. Raaskaasaa ninkay laga soo xulaa, cid kale lagama soo xuli karo. Nuubiyaankaa Suudaan haddaad eegto meheri maxay kuwa kale dee waa lagula yaabaya. Suudaan isbedela maantana Isaaqdee adduunyada inala yaabaysa. Innagoo intaa jirnay ilaa Cusmaaniyiintii, ilaa intaasoo xadaarado soo mareen, ilaa kuwii ka horreeyey, maanta intaan suldaan samaysanaynaa iyo maantaan isku haysanaa. Horta dee adduunyadu way nala yaabaysaa. Wax aan dad caadi ahayn bay noqon. Hebel Baraar baa la dilay oo ahaa kan Isaaqba ma dooran. War Suldaan Guuleed Isaaq baa doorto, waa loogi. Sidaasaanu ku noqday suldaan ay ku hantiyeen reerkaasoo iskaga dhaxlayaan. Inankan yar ee maanta suldaanka guud ee Isaaqa dee aabihii baa uga dhintay, aabihiina aabihii baa uga sii dhintay, kii kasii hore, kii kasii hore uga dhintay. Intaaba dadkii la noolaaba horta ku qabsan laha. Ee ma dhibaatada halka ka jirta taa sheega. Waxa weeye 1993 dhinacigaas sandaladahoo dhan uu farageliyey, sandaladahoo dhan uu farageliyey. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir bar baa jiray ay sayeen. Muxuu faragelin waayey?
Eeg, muxuu faragelin waayey? Wuxuu faragelin waayey.
Dhaqan yaqaan waa dee dhaqan ku yaqaanayso.
Dama wuxuu og yahay inay tahay halkii u sarreeyey. Waxaan ka hooseeya salaadiin maaha. Isaaq hal suldaan buu leeyahay, hal suldaan buu leeyahay.
Waa gartay.
Halka suldaanna waa kaa. Adduunyada iminka haddaad tagto, iminka aad adduunyada tagto, suldaankaagu waa yabaa lagu odhanaya. Haddaad tidhaahdo waa hebel qani iyo hebel Xasan, hebel kale, waxaa odhodhan mayside. Dee suldaanka reerkaagu baad sheegaysa waa isagu. Haddaad Xamarkaa tagto, dee suldaanka Isaaq waa isaga. Garaadka Dhulbahanta waa kaa, waa Garaad Jaamac. Laakiin waxaa jira Garaad Ismaaciil, waxaa jira garaadka kale, Ugaadhyahanka, waxaa jira ka kale, waxaa jira, laakiin garaadkoodu waa kaasun, waa ninkaa bahal.
Kaasaa la yaqaanaa, mana bedelaan dee, weligoodna may bedelaan.
Waar ka baxniyo, ka baxniyo, adduunyo warkama hayside. Waa Mawlidow, may maqlaysaa?
Horta balmuudka nin baa hadalka watay, muudka galan taariikh buu hayaa.
12 garaad baa Dhulbahanta leeyahay. Dee Garaad Jaamacun baa garaadkoodu yahay. Waa ilaa garaadsis ilaa dee intaa tirsaa. Isaaq suldaan buu leeyahay, suldaanku waa suldaan guule. Waxaan salaadiinta kale aynu samaysanay jira, eeg, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali waa Habar Jeclo, dee suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Ma arkini?
Ha.
Waa waxyaabaha dowladda uu baada kaga qaado. 95-kii markii dagaalkii Burco soo gabagaboobay ugu dambeysay, afar askari oo idhaahda isku beel baanu. Markii la qaramayntii uu dagaalkii Burco uu Garxaj soo dhamaaday ayaa niman idhaahda isku beel baa ugu dambeysay.
Adhe, qolka mutaad baa ku socda. Qolkan dood buu ka hadlayaa ninkani. Qaadi maaye.
Adhameeyo.
Aan tuurinaya dhaanay qofka hadda tuurtan macna ma samaynaysa dad.
Adhameeyo.
Horta muudgal waa nin baa hadlay, nin baa hadlay.
Waxa weeye waxaan nin quraa wadaniyo ninkaan waynu arkayna inaas nin quraa wada oo Dee Waa Boqor Cismaan.
Ninkaas waa kee marka? Waa kee ninkaas? Waa gartay. Yaa kale la wada arrinta?
Waxa cid kale lama wada, isagaa wada. Baad baanu ka doonayaa, inankiisuna waa ka agaasimo guud. Halkaa waad arkaysaa, reer buu iska caayaya isagoo Somaliland dhex fadhiya. Laba reer gobolkaas ku haysto mid taageeraya magaca Isaaq buu iyagu u yaqaanaa. Iminka adoo dad Mawlid oo cid caaydo, nin Isaaqaan caaya la odhanaya. Haddaad imika beelaha darafyada mid caydo ood madax dhaqameedna sheeganayso, Ciidagale noqon maysa. Nin Isaaqaatay dee. Ciise nin Isaaqu ku yaqaana. Ciise Somaliland ma dega baabuura dowladdu ku diraya fahm. Halkan waad arkaysay shabashkii habeenkii dhood galbeedka, xagga waad arkaysay tanuu ka wado inaan kan. Haddaba Suldaan Daawud Isaaq buu suldaan horta Ciidagalo maayo, Garaxi waa suldaanka Isaaq. Marka waa suldaanka Isaaq, waayo waa Suldaan Daawud. In dowlad wasaaradda arrimaha guduhu waa inay wax ka qabato. Bee Ciidagalo dagaalamayana ma jiro, cid kaloo tegaysaana ma jirto, wax bedel miyana ma jire. Wasaaradda arrimaha guduhu ha shaqayso dee, inaadan ha qabqabato ninkan ha qabato. Waxa xidhay waryaa Cigaal berigu dilaalka ah ee uu tuutulada baxsaday ee la soo dhamiyey ayuu xidha. Waxa xidhay Riyaale, waxa xidhay adeerkii Siilaanyo ina biixiyuu ololeeyu lacag ku bixiyey, uu lacagta berigoo dhan ka bixiyey ayaa xidhay.
Xukuumadda ugu xitaa sax.
Waxa weeye dee waxaan uu wado waad aragtaa. Eeg.
Horta markaan gacantaydu horta markaan ku baxaya, gacantaydu ku baxaya, ma garata, gacantaydu ku baxaya Sax.
Arrimihii bariga Waxa weeye. Waa ninka isagoo madax dhaqameeda reerkii dhalay islaamtii uu lahaa hebel waa qaraco, islaamtii waa laga wasay ninka.
Nin dhan oo garaada lahaa waa qarac oo hooyadii baa loosay oo habaryartiina ay tahay. Eeg.
Garajaamaca tagta. Garajaamaca intiisa.
Garajaamac wuxuu ku yidhi wax xabaglu ma odhan karo, xabaglaha odhan karo.
Arrinta xaal baa laga bixiyey, Suldaan Daawud baa arrinta xaal ka bixiyey, waa adiga ogaatay.
Oo maxaad u bixisay miyaanu lahayn? Maxaad u bixisay miyaanu lahayn?
Maya, arrintaas uu leeyahay xaal ku bixin taagay sax.
Uu yidhi.
Waay, waar haadha ninkan mudaharada inay geli dee muudha doon hadane.
Isagaa wada.
Mudgal sax.
Danahay mudaharada caawa soconaye, sandaladna wada caay, sandaladna wada amaanaysaa.
Tahay Arab magaalada Hargeysa waa.
Waar haadhe, qofkaagan miskiinka ah ciidagale shanyaraahi.
Arab waa sida sida Arab baa ibn Aadam baa tahay waa sida.
Ama Arab Ha ahaadee, ninkaas waa suldaanka Isaaq, ninka dowladda.
Mawlidow, Ninkan soo dhameedha dee, wax badan baad leeyihiin.
Waa inaad soo dhamay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waarya Mawlid, dood baa wada la tuurayna, doodada dhegeysanaadan.
Ma waa iska qaban.
Horta ninkaa soo dhameeyo, sug inaad soo gabagabay daacado, maxaad markaa soo gabagabaysa? Inaad si fiican buu hadlay ma garata.
Dee dood baan wada anigu baa fikradeeda hadlayaaye, yaa la tuurin dee, waa ku sidee?
Horta inkaadi James baan siinay. James.
Waxa weeye ninka dowladda, waxa weeye ninkaas ama uu iska qaban ama uu rogi deeyo. Waxa weeye Cabdiraxmaan inankiisii wagaasimo uga dhigay. Waad aragtaa ciidamadii buu ciidan beeleedkaygu caynkan oo halkaa aad aragtaa sheekadu ka dhexooda. Waad aragtaa sheekada galbeedku beel iska caayo isagoo magaciisaa ku hadlaya. Waad aragtaa odayaashan uu shirinaya imika lacagta u qaybinayu leeyay hebel baraar baa cayn.
Markaa ninku baad buu rabaa, baad in la furo rabaa, soo
Ilaahay haddaba dowladdii xili jirta meelay dowladdii uu dowladdu sidii uu maamulayaaba.
Inaad waa dhamaysay, waa mahadsantahay daacadu, si wanaagsan oo
Haddana hadalkii waa laga tuuray si watiga
Mawlidow yara dhiibin adeer, berrina waan kala yara dhiib.
Ninkaadi horta James baan siinaya, James ma joogtaa?
Anaa ka horreeyay Mawlid.
Haddii yara dhiibi Mawlidow.
Waa masiida ninkaa sarreeya siinaya.
Waayo anukaadi ukaadi morisooda igu xigsaay. Aniga Mawlid horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaan waa sandalad, sandaladan reer gaar uma Isaaq oo dhan bay ka dhexaysaa. Waa sandalada Isaaq, ma aha calankii tawxiid kale ee Somaliland ka dhexeeya xitaa oo gabooyihii soo gelayeen ma aha. Waa in dadkan shisheeyaha soo horta naga daysaa. Kow baan kuu sheegaya, ma fahantay? Dadka Ay ka dhexay sandaladu.
Shisheeye maxay?
Sandaladu ma aha mid ay reer leeyihiin, ma aha caqil reereed.
Waa Soomaali oo dhan baa taqaana niyo, Soomaali oo dhan baa taqaana.
Waa dhegeyso, waa sandalada guud ee Isaaq, waa sandalada guud ee Isaaq. Waxaan ka wada hadlaynaa sandaladii guud ee Isaaq.
Cid walba way ka harti baa ka hadlaya, harti laftooda way ka hadlaya, way garanaysaa sandaladda.
Dee markaa ciidagala sandalad nama noqonaysaan dee warda dhagaxa buurta fuula saasaad Isaaq ku matalaysaa.
Harti waa Somaliland, annagaa subeera wala kula. Harti waa Somaliland, halbaan reer Somaliland.
Waa dee maaha sandalada Somaliland, maaha sandaladan, waa Isaaq baa iskale, Isaaq Somaliland maaha. Waa Ilaahay garanaya dadkii meel walayiin.
Shisheeye maaha harti, shisheeye maaha.
Waa sandaladan, waa dhalasho, waa dhalasho, waa dhiig, waa maaha calan dowlad maaha.
Daacado dee waad hadashay, waqtigaa dheeraynin.
Dowlad maaha, waa dhuux, waa u dhalasho
War Mawlidow, madii dhibi aniga inaga daaya dee, nimankan waa antarbaar.
Ma aha buuq iyo qaylo loo baahnaa. Dhegeysta, waryaa soo dhiga doodee. Sandaladani ma aha qaran ka dhexeeya Soomaali oo dhan. Sandaladan waa reer baa iskale, qoomiyad baa iskale, ilmo Sheekh Isxaaq baa iskale.
Sandaladu soo Somaliland maaha marka, soo Somaliland maaha.
Waa qayb ka mid ah, waa dadka dega qoom Itoobiya degtaa, Jabuuti bay degtaa, meel kasta.
Markaa Dhulbaanta iyo Ciise maxaad ku diidaysaa iyo Samaro?
Dee waa iyagu way leeyihiin sandala gaaray leeyihiin. Managaa faragashano ka hadalna, waxooga faragashana. Miyaad ka hadashay weligaa dood ta Dhulbahantay iyo ta kale? Miyaad ka hadashay? Maxaa inoo keenay xaafad xog wanaagsan waxa sanad.
Oo miyay ceebeeyaan tooda? Miyay ceebeeyaan? Waxna
Waa sharab, waa dimurka galaa soo dhiga hadalkeena, hara yara sugo, buuqa inaga daayo.
Ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Sandaladan Isaaq baa iskale. Ciidagalo sandaladii Isaaq iska leeyihiin ciidagalo ku koobtaan, marna aad Soomaali kula dhacdaan, way nagu xumaan. Afgobaadsi iyo sandalad dhaxa ayaa loo baahan yahay. Inaad suldaan dhaxa oo Isaaq oo dhan mideeya, oo Isaaq oo dhan u dhaxa, oo Isaaq oo dhan u hadla ayaa loo baahan yahay. Looma baahna suldaan reer u hadla, ilaa maaha caaqil reer doorteene, waa suldaan ka dhexeeya Soomaali oo dhan. Anu ma doonayo inaan erey gafiga ka tago sandaladda Suldaan Daauud, inaan ku khaldamo erey gafiga ka taga ma doonayo. Anugu hadalkayga xitaa waan
Sandaladan waxay jirtay Isaaq ba la aqoonba. Anaga Isaaq maxaa naga galay? Isaaq maxaa naga galay? Waryaa, warde waxaa naga qabade meeshaad soo meeshaad
Oo sandalada marka Isaaq iyo
naga qabade. Isaaq oo jirin bay sandaladan jirtay adeer, Isaaq oo jirin bay jirtayba.
Bal u yara
Isaaq oo jirin bay jirtay, maxaad ka hadlaysaa?
Dee balukaadi saaray, balukaadi sandalada.
Waryaa oo nabla inaadeer, hana inaadeersan anaga, hana inaadeersan xaggeed noo inaadeersanaysa anaga?
Ilaahay garanaya.
Yaad i taqaantaa aniga? Yaad i taqaantaa?
Arde Mawlid ma hadlaa?
Waa dhibaata Subeer Awal ka
De waan hadlayaa, soo dhigay suga ku dhe, waxay dadka wada ooyaya ile suldaanka aniga waa suldaanka igama xigtid. Hadduu suldaan Isaaqi yahay igama xigtid dee. Dhegeyso, anigu caawa ka soo horjeeda ee suldaan habar xabuusheedoo Hargeysa lagu caleema saaro oo ay habar jecenta Burco ka soo qaxday bari ay Hargeysa dabgeliso ay tidhaahdo Hargeysaan degayaa, waan ka soo horjeedaa dee. Ilaahay siduu kuri suldaan waxaan u baahanay magaalada. Haddii suldaan Guuleed laga qaaday waa in Ayuuba loo dhiibaa. Rug baa kuu sheegaya, looma baahna suldaan reeraha kala leflefa baysaa kala qaybiya. Waxaa loo baahan yahay suldaan mid ah oo Isaaq mideeya oo afka Isaaq ku hadla oo sandaladu ay ka dhabtay. Lama baahna, maaha caaqil ay jufa dooratay, waa sandalada guud ee ilma Sheekh Isxaaq, maaha sandalada guud.
Waa sandarada la doortay, sandarada adigoo Sandarada adigoo Hargeysaba ima balado.
Ariya Ilaahay garanaya.
Wareer dee naga qaba dee inaadeer Mawlid.
Oromaya, Oromada aniga jirin Oromay waryahay goormay Sandarada maaday kaa karaamadaysanaysaa?
Dumarka naga qabadee. Mawlidow.
Waxa wareeg waxa nacnaclee naga qabadee.
Mawlidow, dumarku waa
Ee sandaradeeda waxu dhimaya ka qabadee meesha.
Ariya Ilaahay garanaya.
Waraa inaad hadeedaha soo dhamaystay hadal baa riixaya inaad
Helay dumarku waar de Mawlidow dooda hagaajin ar dumarku waa
Anna hadalka
Oromaatay, anna naa Garxaj sanay, adna oromaatay. Maxaa imaadeen naga dhigay?
Sandalada aduu ka fogow, magaranaysa.
Aamus abahayo.
Sandaladaas anigu waa ka hadlaya sandaladeeda nisbar awlaana Ciise Musaadan Ciise Reex Daawe ma dhagax
Xukumaya adeer, khasab baan kugu xukumaya, khasab sanduuqeeda.
Waar dumarku waa dhaxlinte, dumarku maaha reer maaha ee inaga qaban mawlid dumarka.
Way topic ku socon marka topica.
Topiga ku soconaya waa markaas sandaladani maaha sandalad ay reer leeyihiin aba jufa leedahay, waa sandalada guud ilma Sheekh Isxaaq, maaha Harti, maaha Ogaadeen, maaha Ciise Samaroon iyo Gabooye toona. Aanaa iskale waa inuu anigu mowqifkayga iyo anigu igu matala cumamadda anuu caawa ii hubiyey Suldaan Guuleed, maxaa la dhahdaa, suldaanka Daawud, anuu caawa cumamadii sitaa, anuu suldaankaygi yahay. Ma aha inuu ka hadlo Dhulbahantay iyo uu hadduu hor fadhiisanayo anigoo isagii matalayo ayuu hor fadhiisanaya. Warya, ma fahmaysaa? Marka laga imaado waxaasoo dhan habar magaadaan suldaanadu inay dhaafto bari tagto habar xabuusho gasho madooniyadii rug baan kuu sheegaya. Laakiin tabtaad wadaan caawa iyo doodiina waxaad wadaan shisheeyaha aad afka u furaysaan waa midna kala fogeynaysa. Inaga run buu kuu sheegay Mawlidowe, aad marna leedii waa suldaankii Ciidagale, midna leedii waa kii kale.
Ka bax.
Waa bal dee ii dhiib inaadeer. Ninkan hadal badan horta ninkan sarreeya.
Waa si
Waxaan hadal badan nin waxba ka sheekeynaysa muur gal waryaa.
Waana dhegeyso.
War nin ii dhiib aniga hadalka.
Soo dhigay waa si kima kusoo gabagabeynaya muurka gala.
Waa Waa barsaabkii. War waxaan adeer muudna geli mayno, waxaan waxba ka hadli mayno, mawlidu naga qaban adeer. Naga tuur. War waxaan muxuu ahaa miyuu sakhraansan yahay? War heerdhe mawlid.
Mawlidow dee inaad ahayd.
War bal muurka gal inaadeer, muurka gala.
Sugaya, haye.
War heerdhe mawlidow inaadeer waan ku salaamayaa. Waa GMC, waa barsaabkii. Baryaha waan ka nastay meesha. Dee horta haa, baryaha waan nastay inaadeer, waan daalay, waan gaboobay. Laakiin waxa weeyaan niyo laba kelmadood baan hadalkayga ma badinayo, waan soo koobayaa. Horta Ciidagalow dee walaalkiin Siciid Yara haddii aad baasha wax way aad niyow anigu dee hadalka ma garab istaageen adeer eg no waryaadheen dee sandalada reer Sheekh Isxaaq waa la yaqaana. Annagu kitaabtii baanu haynaa iyo kutubtii, kitaabul akhtarkii baa halkan Hargeysa yaalla. Waxa weeyaan annaga dad bari ka yimi iyo dadkaa ma dhegeysananayo, ma garatay? Annagu waxa weeyaan sandaladani siday ku timi iyo halkii ay laga soo qaaday, Ciise Dhamaloo hogaaminayay dagaalkii Lafaruug ayuu reer Sheekh Isxaaq oo dhan isu tegey. Muurgal dee, muurgal dee, muurgal.
Midaad sheegaysaa bariyaa ka imid sheegaysaa.
Dee bal muurka markaa maxaa meesha
Qaybinta Garxajisa baryaa.
Saara inuu diyaar
meesha ma furin baa? Eg waxa weye boqortooyadani waxay ku dhalatay waxa weye boqorka Ciise Dhamal oo hogaaminaya dagaalkii Lafaruug ee Daaroodka iyo waxa weye dabadeed halkaas Berbere meesha ladhaa lagu dhicinayay ayaa waxa weeye markii halkaa Isaaq oo dhan dagaalkii galay, colkii markaa bartaa joogay waxa hogaaminayay boqor Ciise, Ciise Dhamal baa hogaaminayay. Isaaq oo dhan baa isu tego. Markaasaa dabeeta la yidhi markii dagaalkii aynu jabinay qolada Daarood iyo duulaankii Berbera ee uu soo dhammaaday ayaa la shiray. Markaasaa la yidhi Ciise odaanu ku boqraynaa. Eeg, Isaaq oo dhan baa isu tegey. Waar iga daayay buuri. Hadda soo maad garan, Ciise faruu ka qaaday inanka adeerka u ahaaye Guuleed baa waxa weye dabeeta halkii lagu boqra. Hadda soo garamaysid, halkaasay baashan ka bilaabantay. Waxa weeye annagu kutubadii baanu haynaa halkan yaallo ku qoran boqor Ciise marka hore ka bilaabantay. Ciise waxa weeye waxoogaa uu iska een wuxuu dhankaas isaga riixay dee nin abaanduulaa buu ahaa, inankii uu adeerka u ahaa baa qaatay sandaladii. Isaaq oo dhan baana isu yimi. Horta kutubada dee hala soo akhriyo yaalla Hargeysa bartankeeda ee waxa weeye ku qoran saanta ka samaysan dad dhagahala oo indhahala oo waxa weeye masaabiir. Laakiin taasi waa taa la iskuma haystanayo. Dhuux heen sakaara shalay la waday, boqor heen sakaaro oo la yidhi waa Ayuub. Marka foostooyinka dhuux sakaarana kaasunbuu la mid yihi iyo muxuu waxaan dhuux baraar, laakiin foostadan lasoo garaangariyey dee walaalkiin Siciid Yara idinku soo garaangariyey suldaan. Eeg, annagu hadalka ma garab istaagno, ma fahanti?
Waxa weeyaan haddaa wixii intaa dabeeta jambalkiiba fahmi weydaan ood Boqor Buur Madow iyo halkan kale iyo war annaga waa nagii ugaaskii Cabdullah Bukar baa shalay hadlay. Suldaan Xasan baa ka hadlay, statement soo saaray. Waxaa yidhi ka daaya, waxaas ma jirtee, madara hub ka dhiga. Hadda ma garatay? Waxaana buuggan dacwada ku sawiran tahay bari laga keenay ee dhuux baraa bahasha ku hoos jirto waa dhul ballaarsiyo systemka waynu isla fahmaynaaye u kaadiya baa layidhi. Idinka laftarkiina intaa khalkhasheen annaga idin jira aragahe oo muraayadaha xidhan caasimadde ha khalkhalina. Waxa weeye foostadan halkaasay ka socotaa. Waxa weeyaan filimka haysan labada xaafadood baa la rabaa.
Yaa wada Marka cadee arrinta yaa wada fursada?
Dee xaafadiina Siciid Yare iyo shoodhihiinii, ma fahantay, kursiga fadhiyey. Markaa ilmaada reer cid kale haysaga dul handaraabmina, annagaa liidkaydin si raacinayna. War heedhe, caaqilka marka la caleemo saarayo wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, halkaasuu ka yimaadaa. Inaan dabeetana wasaaradda cadaaladda haddana la geeyaa. Ninka lacagta ku bixiye, billions of dollars ku bixiye, borderka ku rakabaya waa wasiirka cadaaladda. Maxaa khaldan? Xageed isaga dad muxuu boqor Buur wada samayn karaa inaad badki waa tii lahaa shalay markuu saldhigga ku xidhnaa wuu xaaray wuu caalay, hala soo daayay ninkan iska miskiinkaa baasta.
Laakiin wasiirka Cadaaladdu dhow waa toljecla soo maaha?
Dee haa, isagaa mashruuca isagaa qaaday, billions of dollars buu ku bixiyey. Ilmada reer, haddaa social media ciidagalo iska timaadaan oo qaylisaan oo annagina na qabsataan, waxa weeye aad iska handaraabka joojiya. Annagaa wax idin akhriyayna. Baashan halkaasay ka timi. Ninka mashruuca wadaa waa wasiirka cadaaladda, waa ninkaa toljecel, millions of dollars baa lagu bixiyey. Budgetkanna waxaa la rabaa hadhow in lasoo barbar dhigto. Bartan waa caasimad kuduul, istaraatiijiyad weyn weeye. Kolka waxa weeyaan haddaa idinku dawaqdaan oo waxa weeye annagiiba hebelmo noo hadlaya, cidagalo qoryaha war maaha. Siciid Yare u yeedha, halkan fadhiisiya, la hadla, arrintan isagaa joojinaya. Ma fahantid? Haddii markaa
Horta maayar, waxaan ku weydiinayaa, ilaa hadda Boqor Buur Madow iyo niman noocaasa hadlay, Siciid Yare weli meel uu ka hadlayo maan arag.
Dee muxuu hadlayaaba?
Suldaankuna waa suldaankiisii.
Ha, no.
Waxaanaad leedahay aad arkaysaa muxuu yahay?
Annaga haddaba kuu sheegaynaa. Faarax Galooleba waxa laga hayay iig murgala, Faarax Galooleba waxa laga hayay reerkaasi waa jin, kuwana waa jin arag. Oo niyow reerkan aad sheegayso Habar Jeclada annaga bari ka keennay, muraayadii lagu garanayna annagaa xidhan. Barnaamijkoodu itaalkoodu halkaa ma gaadhsiisnaba. Ay boqorro dhuux baraar iyo heen sakaare iyo wax ku samaysanayaan halkaa ma gaadhsiisna. Istaraatiijiyadda waxa weeye ka weynee meesha taalla waxa weeye waa nimankan oo raba inay galbeed dhul ku yeeshaan. Waa qodob, halkaasi barnaamij baa ku jira. Ay sababtu tahay hadhow heen sakaariya dhuux baraarkan iyo waxaan bustaha lasoo garab dhiganaya Boqor Buurmado oo soo dhinac seexanaya. Waa boqor iyo boqor, waa dhul raadis, waa kursi raadis, waa xildhibaan raadis, waa maayar raadis. Istaraatiijiyaddu intan way ka weynto, iyaga dantaasaa ugu jirta. Siciid Yarana hawl kalea ugu jirto. Waxa ugu jirta waxa weeye iminka waa tii laysku dul handaraabnaa ayaamihii dhaweyto, waa didin xisbiga ka ah halkan ay guddoomiye ka rabaan baa layidhi. Kolkaa waa lasoo didinaya. Idinka laftirkiina ina Habar Jecla ku dul handaraabantaan oo social media lasoo fadhiisto oo isku dul qufulantaan. Waa kan eeg baashi. Markaa idinku jambaladan ha qaadanine, xisaabtu halkan ay taallaa. Intaad gogasha u soo dhigtaan walaalkiinan idinka yar dee la fadhiisto la xaala. Maxaa cid dadka idinku dul handaraabay? Idinkii baaba gelin horeba dawaqay. Warnay anu baasha waa soo koobayaa.
Hadal.
Mulka gala.
In adeer soo gaabi.
Waa kusinaya sagal miya?
Marka conclusionkii baashan way siyaasadeysantay.
Sagal baa sii doonaa haltaa dhameeyo.
Baashan waa bambada in adeer Boqor Buurmudowna, Boqor Buurmadow bal mulka kala
Morris mood galbeed.
Marka reer uu Boqor Buurmadow wax ka qaadi kara iyo Suldaan Siciidkii Hargeysa kilaab ka dul hoos odhan jiray Musabix baa markuu meesha ag marayo si eega hodheelka iyo dad masaakiino. War baashan dacwada ku sawirantay xaggaasaa laga keenay, inaga daaya.
Hagaaji, waryaa, waryaa, af
Bal murka gala.
Anaa ka daba qaadanaya, u kaadi. Macnaa wuu raacaya.
U kaadi, haa. Idib marka hadduu kusoo noqdo dee anaa u jawaabaysa.
Anaa habar jeclaa ninka la gogosanayo jawaabaya, ninka tumaraacay.
War bal haa, ii dhiib Mawlido, laba eray baan ku oranaya.
Horta mood gala please, aan qiimaha hadalka way.
Caydiisa social media ka furan. Maxaa annaga de annaga waa adigu waa annagu ka maarnaa ma?
Horta please mood gal way.
Wareer Mawlidu, meeshu ma cadaalad baa mise waxa weeyaan in adeer waa cadaalad baa?
Walaalo, Habar Jeclo ma ka maaranta? Annagu idinka maaranaaye, waa idinka maaranaa dee annagu.
Faadimo miya? Faadimo ogsinaya, okay.
What are you talking about? Xaneeyo nacaayo aan iska dhegeysanaa maxay?
Ha hadasho, sida Faadimo hadal.
Ilaahay baan kugu dhaarshiyey oo ilaa shalay baan caydeeda dhegeysanayay. Inaan horta salaamaya.
Faadimo, aniga inta inaad Anaa la gogosanayo inaad ridda anaa nin mise adaa kuu daayaa ma adaa kuu daayaa?
Haye. Inaad Habar Jeclo ma tahay walaalo? Haddaad Habar Jeclo iyo reerka lagu socdo aad tahay, yes, waan kuu daynaya. Haddii kale booskaana iskale.
Ma nabar jecla baa lahay horta niyow.
Waayo, ku soco haddaba, anigu inamadayda waa ixtiraamaya. Ku soco inaadeer.
Horta waan islaamayaa, anuu si gobonimo leh baan u hadlayaa. Dee horta waa qodob waxa weeyaan ninka nimanka waxa weeyaan boqorka dadku waa inay fahmaan boqorku waa boqorka guud ee sideed reer Shacaaq weeyaan.
Suldaan Daauud waxa weeyaan dee waa suldaankii isaga, waxa weeyaan sandaladiisa cidii kuma haysato. Horta middaa waa in la fahmo weeyaan. Waxyaabaha laga hadlayo waa dhulballaarsi iyo dhulboob baa la doonayaa iyo arrimahaasi meesha maba yaalaan.
Horta wiikaadi eeg, intaan wax kala gelin, foostada maxaad usoo riixaysaa dad Habar Jeclaa tahay?
War foostada niyo inaad foostada anagu sideed reer Shaxaaq waanu kala mid nahay. Sudaankii Arab baa hadlay, sudaankii isaga waxa weeyaan Habar Awal baa hadlay. Sulaadiinta kale se u hadleen, Boqor Buurmadow uguma horreyna, waa laga horreeyey. Teeda labaad, Horta joog, horta joog, niyo taariikhda inaa la socota.
Wax suldaano la garanaya may hadlanaya. Dagaalkan maxaa sababta
War arrintani waxay soo bilaabantay xilligiina Cigaal. Waxa weeye xilligii Carta ayaa la dhaqdhaqaajiyey arrintani. Maaha arrin iminka bilaabantay, maba ahaba. Xilligii waxa weeyaan uu Cigaal joogay, Cigaal baa dhaqdhaqaajiyey arrintani. Waxa weeyaan marka hore waxa weeyaan sandalad jirtay oo waxa weeye Toljecle waxa weeye ay lahaayeen oo xaq u lahaayeen oo waxa weeyaan sandalad jirta bay ahayd. Xilligaas ayaa waxa weeye in Cigaal dhaqdhaqaajiyey.
Goorma Cigaal dhaqdhaqaajiyay? Cigaal salaadiinta muu dhex gelin?
Waa xilligii shirkii Carta, waa xilligii shirkii Carta ayaa la dhaqdhaqaajiyey. Kabacdi way kasoo gudubtay, haddana wasiiro kale dhaqdhaqaajiyey. Adigu haddana waxa la
Inaad iska dego, taariikh ma haysid, taariikh been naga noo sheegin waaye. Inantaas
Mawlidow, ma aniga ii dhiibtid?
Mawlidow yara dhib.
Farxiya way sida 2 daqiiqo.
Morsi mors.
Haa, 2 daqiiqo keliya igu yara qaata. Mawlido, horta waan ku salaamay.
Way arrinta xukuumadda ka jawaab, xukuumadda arrinta ka dambaysa leeyahay, maxaa kaga jawaabaysaa?
Akhyaartana waan salaamay. Horta niyow, anigu laba qodob baan bahashan u kala qaadayaa. Qodob waan u qaadayaa horta xukuumadda Somaliland bishii August bay waxay soo saartay warqad ay ku qoran tahay wax suldaana iyo wax caaqiliya waxba lama caleema saari karo. Warqadii meel ay kaga noqotay anigu ma garanayo. Dee halkii bay warqadii taallaa. Kolley xukuumadda haddana dee kolley arrintan imika
Waraaqda media wareegaysa suma, waraaqda media wareegaysa sax.
Arrintan imika socota, anigu markan been iska ilaaliyo, 6 bilood ka hor ninbaa igala hadlay. Kabacdina ninkaasi soo garaangeliyey ee baashaa waday. Kulley horta halkan magaciisa kama sheegayo, laakiin meesha aad u rooreysaaba maaha wallahi.
Ninkan ma xukuumaddu ka socda, Mawlid saaxiibkaa?
Inaad ariika meesha laga wado.
Afka xukuumaddu ka hadlaya maya?
Inaad baliikaadi meesha laga
Dhanku raacsan waa in la hubsada waa runtii. Mawlida hubsan ninkan dhanku raacsan. Morisow saaxib, dee ma waxaa tahay adigu xagga xukuumadda mise waxaad matalaysaa xagga qolada soo garaangarisay? Labada waa inaad noo kala saartaa.
Inaad balbuurka galdhe meesha laga wado, inaad balbuurka gal meesha laga wado iyo meesha laga haysto iskuma dhowa. Kolley waxyaabo hore oo beri dhacay dowladdii Muuse Biixi waad garanaysaan oo lasoo garaangeliyo fara badan. Dadkii berigaa waxaa kasoo shaqeeyuunbaa tanna ka shaqeynaya iminka. Hadal waayeel waa guudmar, waan idinku rumaray. Taas halkaasaan uga tegayaa. Waxaan arkay horta dee boqor baa iminka layidhi waa la caleema saaraya, waa sidan iyo waa sidan. Horta suldaanka guuda reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawuud, waan salaamayaa. Laakiin dee dhinaca kale haddaan u dhigo anigu idin hoga tusaaleeya, Mawlidow, Daaroodku waxay leeyihiin boqor guud bay leeyihiin, haddana suldaan bay leeyihiin, qoladan Dhulbahantana garaad guud bay leeyihiin. Marka horta haddii dee reer Sheekh Isxaaq boqor guud ay samaystaan, suldaan guudna ay samaystaan ay leeyihiin, anigu ray ahaantayda wax ku jaban uma arko, waayo dee way kala teetal duweyn, midna waa suldaan, midna waa boqor. Iminka sida
Suldaan, hadal ma su'aal ma ku weydiiyaa, Morisow?
Inaad muudhka yara
War heerde, markaa adigu ma boqorkaa taageersantay miyaa?
Wuu taageersay boqorka suldaane. Ma xukuumaddu kule xukuumaddu ka socdaa?
Waad fahmay, okay.
Ah, xukuumaddu ka socdaa, laakiin
Ma qaataa inaad erer
Xukuumadda kama socdo TMC. Inaan mawlida igu xigsiya aniga Mawlid Islaam ku dhaariyo.
GMC yara daayo. War heedhan waaba soo koobayaaba.
War waan soo koobayaaba, Mawlido, aan kaaga baxee sikinka.
Meel dad boqorka taageersantay maxaad ka soo
Ninkan ma uu hurdaa? Xukuumaddan dhan baa hurda, ninkana xukuumaddu ka socdaa wuu hurdaay, naga deji waa hurday.
Xaggaad u socotaba waan fahmaynay, waan fahnay.
Inaga dejinaada Morris, naga deji.
Cadaawad kaa soo horreynay sunaar.
Macnaha maanta dhan baan meesha saaray.
Mawlidow, ma la i xoogay?
Anigu in badanba ma hadlabe, mar way yara sugaa.
Horta cadaawadkaadi sagaal ma rabtaa inaad hadasho? Gabadha sagal baa siinaya, sagal siinaya.
Haa, wax yaris weliba anigoon soo koobaya, wax badan ma hadlayo.
Welcome haa.
Asalaamu calaykum kulligiin, waan salaamay. Mawlida, adigana long time ba iskugu kaay dambeysay. Naadir, adigana waan ku salaamay.
Thank you.
Horta arrintaaniito ee ilaa shalayto la media haysato, foostadan waxaa soo garaangariyey ninka leeyahay Buurmadow. Buurmadowna hadda keligii muu soo garaangarinee, wax badan buu u waday. Xitaa berigii jeegaanta ay jirtay, Muuse Bixiyo arrintan xitaa mar hor dhigay, uu ka diiday, ma garatay? Niyo wuxuu yiri aniga khallaasa waalan ha gelinin, ma fahansan tahay? Horta dembiga ugu weyn waxaa la saaraya dowladda, because ay tahay dowladda ayay warqadda kasoo baxda ogolaashada. Haddii ayna dowladda kasoo bixin, sidee loo sameyni karayaa haddaanan dee dowladda ayna ogolaanin? Number one.
Permission, sax.
Ha, permissionka ayagaa fasax bixiyey, ma garanaysaa? Taas ta kale, Cidagale wasiir baa meesha u joogo, ninka laleeyahay Qadar baa meesha fadhiya, asaga miyuu iska hurdaa, miyuu iska fadhiyaa? Maxaa meesha nala reer baa doortay, reer magacoodu meesha ku joogaaye. Sandaladiisii dhammayd ee 700 800,000 soo tilinaysay, sidee looga dulqaadi karaa? Asaga masana baa meesha miyuu iska dhex taagan yahay? Marka labaadna waxaan leeyahay Qadar baan halkaas sita farin uga diray. Weliba waxaan leeyahay Qadar, nimanka waaweyn ee Ciidagale ee politics ku jira, ninkaas horta wax weyn ha ka qabtaan. Intuu qof bini aadana uu hurdo ayuu ninkaas hurdaa. Taasna asagaan leeyahay. Tan maxaa la dhahaa ishiga reerkan, maxaa la dhahaa, Toljecle, maa la dhahaa Toljecle. Aniga hadlayo weli meel ma arag waxa qaylinaayo, hadlayo, doodayo.
Qof ma aragtay Toljeclaa weli oo noo socda ma aragtay?
Weligay maan arag. Hal ninaan ka arkay.
Mee Toljecla inaad nin baa Toljeclada reer baa sidee inaad wiil sheer baa lagu sidaa gaadhigii curyaanka lagu sidaa habar jeclaa wadada.
Jaaniskeyga isii no. Hal nin baan ka arkay TikToka jooga. Halkii ninna waxaa lagu dhahayeto waa Toljeclo, daaqad kastuu saaran yahay. Cidagala yar yar hadal macno leh kuma hadlayo, ma gar dhiganayo, xitaa wax ma garanaysa maskaxda geli karaya kama hadlayo. Horta ninkaas keliya arkay wax Jeclo hadlaya. Waxa inta qaylinaysa, buuqaysa waa Habar Jeclo. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa in ay foostadaaniita Habar Jeclo wadato, ninkan inay Habar Jeclo wadato, because haddayna wadanin oo Isaaq maaragtay mid isku mid kulligeen yahay, way ka aamusi lahaayeen, muud bay ka geli lahaayeen, ma garatay? Toljecla ayagaa soo fadhiisan lahaa, ka garsama lahaa. Soor af Soomaaligayga ma ficno. Ayagaa dhihi lahaa dee waa annagaa markii horeba sandaladan lahayn. Aniga sida aan maqlay, wax jiri jira buu boqorkan ahaa baa la yiri, laakiin waxaa la yiri Sacad, nin Sacad Muusaa dilay, wax saas oo kale ah. Si inay run tahay.
Nin Gabooyaa dilay. Nin Gabooyaa sax ka dilay.
Nin Gabooyaa dilay, okay. Okay, anyway, ninkan waa la dilay baa la yiri, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, eg fiiri, Cidagalihii qolo bay iska soo furanayaan, way iska hadlayaan, inaadeer, way iska buuqayaan, macno ma salmaynayso. Samroon miyay ka liitaan? Samroon miyay ka liitaan? Ciise waxay u diideen Ciiso deegaan la leh oo isku meel degaan ee isdhaleen bay waxay u diideen.
Way wala soo wacaan filaya inanta.
Waar Mawlid siinaar.
Hadda mayso Inaad hadda mayso isku way.
hawl kula jira.
Way isaga marka fariinta diraysa maxay tahay?
Fariintaa diraya ku dhamaystira, magaalada isla lahaayeen diideen. Soo Cidagale ayagoo Hargeysa iska leh oo wadankii iska leh oo canshuurta bixiyo oo siyaasiyiin leh, inay ma garanaysaa sandiladooda si yaroo fudud looga dulqaado, qalab baan u arkaa. Xanuunka dareensiya oo dowladda wax ha dareensiiyaan oo magaalada sas ha u gilgilaan oo meel kasta ha gubaan oo ha qayliyaan oo waxaan kugu yiri siyaasiyiintooda waxa ka dhahaan oo salaadiintooda ha hadlaan oo magaalada sas ha u gilgilto. Edab baa laga yeelana, waa laga leexanaya, laakiin haddii Ha, laakiin haddii inaad meel iska soo fadhiistaan oo sandalo 700 oo sano, 800 oo sano jirtay laga dulqaado, macno ma samaynayso.
Qoriga qaadanayaan qoriga.
Inay arrintan ka kacaan oo wax ka qabtaan, weliba reer weyn oo ma garanaysaa sandalado soo lahaa oo wax badan shaqaynaya, haddii ka qaadan lahaa macnuu samayn lahaa, ma garatay? Laakiin sidan macno ma samaynayso. Anigu waxaan dhihi lahaa, ta kale waxaa lagu yiri sandaladaana reer abtigay baaba iska lahaaba, ma garatay? Boqorkan aa iska lahaa, Boqor Buurmadow. Cidagala meel ha iska saaraan. Waan salaamay inta sharafta linta bilaa sharafta aba.
Thank you very much.
Aad iyo aad.
Thank you.
In yaraan ku socda Mawlido haddaba. Inaad fahmade inankii baa ku hadlay intaana dhameeye. Laba kelmadood baan oranaya, baan ka baxaya.
Amiin fiican way jirtay, waa mahadsantahay sagal, waa sii dara maro.
Aad iyo aad waad mahadsantahay arbaa qaadirtay quruxda badan leh.
U hadashay.
Warna midho baan ku darayaa, midhan ku daraya waxa weeye horta marka hore aad baan
Tani malug mi baa inantan Faaduma ugu qorantay Mawlid?
Waa iyadii waad isku qortay.
Raalli ahaado, shaqan ku jiray.
Okay, haye inaad hay soo dhaweey.
Aan ka gaarsiiyay inaad Faaduma waan ka gaarsiinayaaba.
War waa Fariida lugmi, hadalka siin adeer, waa Fariida weeye.
Inamada waxaan jecelahay ka dambeeya anigu nimadeena ku soco.
Inaad Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, madaxaad noo saaratay.
Foostada soo riixay, foostada soo riixay.
Warnaa horta marka hore aad baan idiin salaamaya. Marka xigta foostadan waxay ka timid dee ninka la yidhahdo Buur Madow bay ka timi. Xaqiiqadan aynu isu sheeganaa, Somaliland waxaa soo maray xukuumado kala duwan baa soo maray. Hadalkayga saddex qodob baan u kala qaadaya, waana ka gaargaarsiinaya si aynu soo koobno. Xukuumado badan baa soo maray. Xukuumadaha soo maray waxa weeyaan oday Buur Madow waxay ahayd waa xukuumad dalka ka saarta oo ka mamnuucda iyo xukuumad xidhoon bay u dhexeeyeen, labada alternative buu haystay. Tan imika joogtaa dalkana kamay saarin manay xidhin. Tortaa inaynu isla fahanaa. Edeb darrada iyo maxay ahayd ereydka la eryanaya xukuumadu eryanayana waxay ahayd muhiimadda ugu weyni khaladaadka uu samaynayo ee imika aynu aragno ka ugu weyne uu samaynayo ayuunbaa lagu eryanayay. Taas waxa weeyaan waa arrinta Buur Madow. Number two, hadalkayga waxaan odhanayaa maxay tahay qolada xukuumadda haddii ay dabada ka wado arrinkan oo iyadoo ay dabada ka riixayso ama wasiirka yara Toljeclaha ha ahaado, su-aal bay isweydiinaysaan ahayd nafar Toljeclaha oo lugeynaya weligaa ma aragtay? Weligay ma arkin. Reer baan ogaa Hargeysa degi jiray oo la odhan jiray ilma Abusite, reer kale weligay ma arkin xitaa oo Hargeysa degan, deegaanka Hargeysa sheegtaa xitaa waa been waay. Xukuumaddu hadday dabada ka riixayso, mawlado dhowr jeer baa lagu celceliyey. Weliba ninkaa JMC uu wataa uu yiri qolada Siciid yaraa hawshan wada, anigoo magaca Siciid ku hadlaya waxaan leeyahay haddii uu Ciro meesha fadhiyo oo uu isagu dabada ka wado Ciro iyo sandalada waxa fudud Ciraa fudud. Ciro laftiisa ayaa isagoo nin Garxajisa Habaryoonis ah Cabdalle Ismaaciila waxaanu kala noqon doonaa sinjiyada dhalashada ee beesha uu ka soo jeedo, oron baanaanu ka dhigi doonaa. Taas waa number one, waa mid hoosta ka xariiqan oon lagu noqonayn. Waay, waxaan usoo noqonayaa maxay tahay arrinta suldaanka guud. Suldaanka guud waxa weeyaan waa suldaankii beelweynta Isaaq. Suldaanka beelweynta Isaaq cid gaara oo ka hadli kartaa ma jirto, walaa Ciidagalaan ka hadli karin, walaa Isxaaq baan ka hadli karin oo Moriso Orama waxaan ka hadli karin, walaa Habar Awal. Waxa weeyaan waa suldaan guud, mas-uuliyadda isagay saarantay, dhammaanteenna mas-uuliyad bay naga saaran sandalada guud innaga oo maxay tahay isku dhammaystiran. Marka cid gaar u sheegan karta odhan karta annagaa gaar u difaacana ma jirto. Waa lambar one taas, taana hoosta laga xariiqaya. Waxaan ku darayaa uun foostada foosha xune lasoo riixay. Beelweynta Isaaq waxay lahayd, dadka Soomaalidu asalkoodu waxay kala leeyihiin shan title bay leeyihiin. Shanta title ay leeyihiin waxa weeyaan waa sandalada, waxa weeyaan waa ugaas, waa suldaan, waa garaad, waxa weeyaan boqor, waxa weeyaan malaaq iyo koonfurtooda ee ugaas iyo malaaq laga wada isticmaalo. Beelweynta Isaaq waxay leedahay titleka sandaladay leedahay. Waa edab darre ka weyni ma jirto beelweynta Isaaq in loo soo raro maxay ahayd waxaanay asal iyo farac toona aanay ulahayn oo ah boqornimo. Hadduu reer gaar u samaysanayo boqor iyaga u gaara iyagay u taallaa, laakiinse beelweynta Isaaq waxay leedahay waxa weyn sandalad bay leedahay, malaha boqor. Boqorrana inagu ma lihin. Taa inuu isla fahnaabaa qurux badan. Aad meela socotaan yabaa brot little group and
Soo ururi markaa, soo ururi.
Okay, waan soo dhamaynaya inaadeer. Waxa weeyaan raalahaada qof la shaqeynaya iga soo dhexgalay saas laajigeed waan hadlaya inaadeer. Waxa weeyaan xukuumaddu haddii ay arrinkaa dabada ka wado oo ay xukuumadda arrintaas fadhiisato, xukuumaddu waxa weeyaan iyadaa fudud, Cirana isagaa fudud, waxba isu qarin mayno. Cidda kale la joogta inantaasi ninkii Khadar bay magacawday, walaa Ciro walaa Khadar walaa cidda ka agdhow ee maxay tahay arrintaa dabada ka riixaysa haddii ay xukuumadda gasho, waxa weeyaan iyaga ayaa dhalashada lagala noqonaya, iyagaana Oromo noqonaya. Suldaan ninka la yidhaha Buur Madow, xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa, waa inay ama dalka ka mamnuucda 5ta sane ay joogto, ama waa inay maxay tahay Mandheero geysaa. Labada alternative, labada option bisugu leeyahay, wax kale male. Aad baan idin salaamaya Mawlidow. Sandalada guudna yaan meel walba la jiijiidin oo aan maxay tahay lagu dhiiqaysanin. Nin waliba ha iska ilaaliyo markuu ka hadlay, si taxadir leh oo respect leh uga hadlo. Aad baan idin salaamaya, raallahada.
Aad baad mahadsantahay.
Mawlido, maanaa ii dhiibaysaa mise Faadimo?
Farxiyaan siinayaa. Farxiya, 2 daqiiqo ku soco. Waad maqlaysay gabadhii Sagal iyo dhamaciisa hadleen sida iyo
Mawlidow, waxaan kuu sheegay arrinta ku soo hoobanaysaa. Meeshaan sadanadu waa wax lama taabtaan, waana kuu sheegay. Haddii aan daaha dabadiisa wax laga wadininna.
Waa isyaqaanaa, sadanada lama taabto. Weliba dadka dhaqanka iyo ku adagaa tihiin. Markii koonfur waqooyiga Soomaaliya la fiiriyo, adinka iyo Daaroodka halkaas degan iyo dadka sadanada aad ugu adagaa tihiin. Reer koonfurka waa iska meelmeelo dhexay, iska barbariiqdaan, laakiin adinku dadka sadanada iyo gabayada iyo suugaanta dadka waxaa tihiin naxwiisa uu biyo dhigay baa tihiin oo aan ka xiga in lagu baaba'aa tihiin. Mawliidow, arrinkaani waa arin laga hagayo madaxtooyada, waxaana waa odaga jileeciisa baan anugu ku sababaynayaa. Dadka la shaqaynaya miyaa odaga? Ma aqaan dadka ku dira, ma waxa madaxtooyada fadhiya iyo wixii uu soo magacaabaa odaga qarbad ku haya, waa garan la ahay. Sheekadaanuna ilaa odaga intay timid waa ka hari la'dahay dhaqanka. Xagga waa ka socotaa, inta waa ka socotaa. Sadanadaanu ayaan la taaban. Odagan adeerkay awaagu Muuse Biixi jooga, mar waxaan xasuustaa wadanka waa laga mamnuuci jiray, asagoo waxaan arki jiray la yidhaha dalka sooma geli karo. Odaga adeerkay waa dhegaysanaya. Boqor Buurmadow koonfurta Soomaaliya ha tago, boqortooyadiisa halkaas ha geeyo. Aniga gabar suraana ahi, surahaasaa iyo biyomaalkaas iyo dadkaasaa boqor u noqonayaa iyo Isaaqa Xamar nala jooga, annaguusan naga badnayna. Adeer halkaasa soo aado. Sadanadan Isaaq ee faca weyn ah, adeer yuu taaban. Odagan ii sheeg madaxtooyada fadhiyo adeer ah iyo nimanka la shaqaynayana waxaan ayagaa ka dambeeya. Mawlid, hadalka guntiisaa loo tagaa. Meel kale in la aado ama qabiil islaameed oo kale in la aado ama qabiilo adika la aado anigu ma qabo, because sadanada waa isla wadaagtaan. Ninkan meesha ka ah sadanada ka aw, wiilka Isaaqna asagaa u ahaa, waana u yahay, ilaa hadda waa u yahay. Marka banoonigan waa banooni la idinku soo tuuray. Odagan adeerkay Buurmadow annagaa u baahan, biyomaalka halkaas jooga, Samaroonka Xamar jooga, suraha koonfurta Soomaaliya jooga, intaasaaba sadana aan haysanina, annagaa boqor ka dhiganaynoo rabno, caleema saarayna. Ha kala soo taga dadka dhibka. Halkaan inuu iga dhegaysanayana waa u malaynayaa. Adeerow, Isaaqa kala firdhinin, sadanadoodan ka leexo. Sadanadu waa biyo kama dhibcaan, lama taabtaa weeye. Wiilkii Mawliid ah oo fareenkayga ah caawa tuutaad u gelisay. Ilaahay inta ka baqda, adeer, annaga noo kaala, annagaa ku caleema saarayna, annagaa kuu digdemlaynayna, annagaa ku geynayna Galmudugaan weliba ku fariisinaynaa, annagaa adeerkeen tahay. Adeerow, dhib iyo rafaadna faraha annagana ha noo gelinin, eheladayadana ha u gelinin. Wadanku waa nabad. Habar Jeclo iyo Garxajiskooda iyo kulligood waa dad wada dhasho walaal ah. Beledkan xabad iyo lagama rabo, annaga ha noo yimaado. Odagan kale ee waxaan baaq
Isku soo xaadiray, sax.
Odagan kale ee baaq waxaan u dirayaa madaxtooyada fadhiya ee marna waa yeela leh, marna waa diida leh. Anigu adeerow dhaliil weyn baan kaa qabaa, dhaliil aad u weyn baan ka tabanayaa, taasoo aan ka
Aad baad u diidantihin. Maxaa soo kordhay, Farxiya?
Waxaa soo
Aad baad u diidantihin, maxaa jiray?
Waxaan u diidanaan kuu sheegayaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri bahal jilicsan iyo ogan.
Dusha ka wado, dusha ka wado.
Way kuma magacaabinin hadde, dhulkaan ka wadaaye. Waa la isku lama jeclaa la yiri. Odaga adeer ihi wax yar uu qaban karo wax weyn uu ka dhigayaa oo dadka ka hooseeyan weliba jecelahay inuu ka dhigayo. Odagu go'aan male. Qofkana waxaa u fiican haddii aad cadaab galaysid inaad go'aan aad leedahay. Odaga wallaahi habeenka dhawaad ee wiilashu warafka tuurayaan, markay labada goor kala hadleen, cindigayga qalqallo oga dhacay. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin, because markii qaranka lagu dhiibo wuxuu rabaa qaranka dad adag buu rabaa, in salka dhulka loogu hayuu rabaa. Walaalkaa kula dhashay hadduu yahay madaxa inaad ka goyn kartidaa lagaa rabaa. Laakiin markaad tiraahdi marna haye, marna tiraahdi maye, tirahdid qowlka xun cid cid ku jecel male. Mar haddaad qowl jilicsan tahay oodan adayg aadan lahayn, cid ku yeelaysa lama arko. Odaga horta intaas waa ku dhaliila. Habeenkii dhaweed cindigayga qalqal.
Gaabi walaalo, soo gaabi, jileeciisa kulama seexane. Soo gaabi.
Maya, maya, Naga daay, u kaadi, gaabin mayne, u kaadi.
Si caadiya diblomaasiyadda u hadlaysaa daa, sax.
Marka waxaa la rabaa inuu odaga go'aan uu meel dhigo uu leeyahay, inuu yidhaha war waxaan lama qabanayo, waxaan maxaa kaaga imaan kara in la yidhaahdo weeye. Haddii meeshaan dhibaata ay kaaga imaanayso, dhibaatada inaad ka joojin kartidaa lagaa rabaa.
Oo aad tiraahdo waxaan sooma aan haa sadanadan Somaliland iyo yaa culus, sadanadaana culus, inuu asaga go-aanka uu qaataa la rabaa, u yidhaa war waxaan lama dhigi karo, ordo ka taga, asagoo ammaanada loo dhibay.
Go'aanka Somaliland ku baaba'ayso waynu qaatay.
Haa, go-aanka wixii Somaliland ku baaba'ayo ku dhalay asaga hadduu yahay, waa inuu tiirka u taagi karaa, u dhihi karaa waryaa soco, waxaa culus sadanada iyo Somalilandna culus. Marka odaga adeer waa i dhegaystaa, waxaan jeclahay inuusan dadka iska horkeeninin. Odagan Boqor Buur Madooba adeerana waxaan leenahay halkaa noogu imow, annagaa ku caleema saaraynay, waana ka baxa.
Waa mahadsantay inantaas, waa inan surra weeyaan, Isaaq maaha.
Garanaya inantani waan salaamaya.
Talada xukuumadda ay siisana.
Walaa shaqa ku jiraaya xabo cawdhow.
Waa sida Faadimo, sida.
War horta dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jiro dhan waan salaamayaa dhammaantood, intay dhegaysanaysay iyo inta hoosta joogtay iyo adigu aad ugu horeyso iyo inta saaranba, dhammaantiin walaal salaamu calaykum. Salaanta kadib, ha salaanta kadib walaalo Liibano, aad baan ku salaam, si fiican baan ku salaam, si aad iyo aad ku salaamay adiga. Horta intaa kadib haddaan ka gudbo Mawliid, horta arrintan oo dhan baa iyadoo dhan baa foosta ah. Arrintan oo dhan in lasoo riixay iyadoo dhan baa foosta ah. Waxa weeyaan foostadana horta dadka anigu hadalka meel fog wax ka eegaanahay, sheekada Somaliland baa lagu soo riixay, waa foosto beelaha Somaliland, weliba beesha dhexe lagu soo riixay. Inay horta madaxa muddo dheer baynu ishaysanay oo isku duubnaynay, in layna kala furfuro bay foostadani ka shaqaynaysaa. Kow, taa marka laga yimaado, sadalada guud ee reer Sheekh Isxaaq waa lama taabtaan, maaha wax guurguura, wax guurguuri kara. Ilmaha caloosha ku jira, ka dhabarka ku jira, ka dhashay, ka odayaga, ka islaanta, qof kastaa maskaxdiisay ku imaanjigaraysan tahay. Soomaad garan, wax maaha guurguuri karo, wax marba meel la geyn karo, la rarari karo ma aha. Waa sadalad lama taabtaana. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali oo dhan way ogtay, ma garanaysaa? Horta sadaladu waa sadaladeed.
Laakiin marka Foostada yaa soo riixay marka arrintan?
Sadaladu waa sadaladeedii horta ku yimaansada, wax iska bedelayaana ma jiraan, wax ka laga bedeli karaana ma jirto. Haddaba waxa meesha taagan, anigu waan u fiirsaday sheekada ilaa xalay, waan dhegeysanayay muddada dheer baan social media aan korka kala socday, laakiin ma soo galo marka. Laakiin maanta waan adkeysan waayey, waayo sababtoo ah reerkii anigu aan ka soo jeeday ee weliba reerkii Habar Jeclo iyo reer Isxaaq baa madaxa iskula jira, oo weliba Habar Jecladiiba si xun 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 loo karbaashaya. Soomaad garan walaalo, la runtaa wanaagsanay waxa weeye walaalayaal.
Boqor Buur Madow arrintaa horta Habar Jeclo.
Ilaa xalay waxaan maqlayay Ha
Dee Mawlid, Habar Jeclo karbaashka ka daaya. Habar Jeclo karbaashka laga daaya.
In adeer ilaa xalay waxaan maqlaayay Habar Jeclo.
Sida balool.
Boqor Buur Madow iyo nin Suldaan Siciid la yidhaahdo baa nin reerka daw shoolada geliyey markaa.
Aye balsigu lalaaye, ilaa xalay waxaan maqlayay Habar Jeclo ha guurto, Hargeysa ha ka guurto, qolaal dhan baa naga furan. Maxay ahayd, waxyaabo badan baan dee dhegeysanayay. Inaad horta boqorka, Boqor Buur Madow, anigu sadalada waxba kama sheegin, waa sadaladayda madaxa ii saaranta, waana jeclahay, wax laga bedelayaana ma jirto, waan ognahay taa. Boqor Buur Madowna dee walaal, boqorka haddii boqor reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, dee waa dalas xaqiraya, dee waa Buur Madow oo ogtiin. Marka horta annaga boqorkan boqorka kale laga daba keenayo, annaga laftigaygaabuu problem iyo foosto lagu soo riixay. Horta taa qabsada oo annaga boqorkeygii, boqorkii dee aynu lahayne Boqor Buur Madow, dee nina hibadiisa ilaaliyo lama qarin karee. Le Boqor Buur Madow waaba geeska Afrika e, maaha boqor reereed, waaba geeska Afrika oo dhan buu ninkan u yahay boqor. Soomaad garan inuu horta kuba soo meeraysto meelahan soke iyo boqoradan iyo maba ahaba inuu ku soo meeraysto maaha Buur Madow meelahan. Soomaad garan. Dulqaadanayno inaanu adkaysankaa leedahay askeedinkaseeda waanu adkaysanayna idiin dulqaadan. Baan.
Aan odhan karayn Habar Jecel lagu caayo dumarkaasuna habla Garxajisay ahaayeen. Runta inaan ka leexdo maaha. Weliba qolaan maanta qolaan aad u jeclaa, qolka ayay ahaa, ma aan aad u jeclaan jiray, aan tegi jiray oo aan kusoo hirin jiray. Waxa weeyaan nefa ma tegaya mar dambe. Waxa weeyaan ceebta meesha ka taagan, sida naloo caayayo, sida loo bahdilayo, Hargeysa ka guura. Habar Jeclo anaa idiin sheegay, reer Xisaaq Habar Jeclo iyagoo baahan, annagu waa tolkayo, waanu u baahannahay, laakiin haddana ma ka hil fogeynaya. Waa anagu dalla-aanna ma hayso, dhul baanu leenahay, waana taqaaniin. Maanta anigu tolkay waan runtaan u sheegayaa, cuqdadeeda ma qabo, laakiin tolkay baan idiin sheegaya.
Marka Kelmadda ayaa yidhi, marka kelmadda anigu Hargeysa
Gawdhe, kelmaddaa dad badan baa ka maqlaayay, dad badan oo ku soo celcelinaya. Inanta kooshaa ku kaftami jirtay, laakiin sheekada run baa laga dhigay. Samaad garan? Waxa weeye walaal, anagu dee dhula-aanana ma hayso, waa taqaana Habar Jeclo. Meeshaanu tagnana waanu isbixin karnaa. Dee walaa aflagaadada naga daaya, waxaanaan idinka anagu idiin quudhin, ha noo quudhina walaalo. Kowdhe inaadir noolaada iska jira reer Isxaaqow iyo dhammaan reer Somaliland. Meesha yare dowladda yarna aynu ilaashano walaalo. Madaxweynahana ha caayina, nin jilicsan maahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan waa geesi Soomaaliyeed, ma garatay? Waa diblomaasi adhikeeda dhamal masar haystaa, ma garatay? Qofka caayaye wax ka sheegayana waa qof aan xishoonaynin, soomaad garan? Madaxweynaha sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh aan dooranay, reer Somaliland dooratay, madaxa noo saaran heedhe ayaa la doonaya in dowladdiisa la fashilo. Annagu anoo understand, anoo Habar Jeclaa saa u hadlaya. Dowladda waxaan ku dhihi Somaliland isku duubnaada, isku duubnaada oo laga daayo fuustooyinka.
Faalmo horta.
Cabdiraxmaanna ha noolaado, shanta dambena isagaa la dooranayaa. Ninkii ka xuna halkaas banaanka u baxo. Waana soo
Faalmo, horta waa mahadsan tahay, si wanaagsan qurux badan
soo dhigay, waa soo dhigay walaal.
Habar Jeclo oo dhanna lama haysto mulka qofaaso. Habar Jeclo oo dhanna ma haysano. Suldaan Guuleed cid haysataa ma jirto, suldaanka reer Yunis cid haysataa ma jirto. Laba nin baa la haystaa, waa Siciid iyo Boqor Buurmadow. Markaa waxa weeye raggaasaa qaladka sameeyey.